Cabdulaahi Cabdinuur waa wiil dhallinyara oo aragga naafa ka ah, waxaanu wadaa dadaal xooggan uu wax ku barayo dhallinyarta dhigiisa ee naafada. Haddaba Cabdulaahi oo aan waraystay ayaan wax ka weydiiyey qaabka uu xanuunkani u haleelay.
Waqtigay qabsatay arrinta tani ama qadarkani, kullu shay bilqadar weeyaan. Wax kasti horta marka hore Ilaahay baa qoray waqtigii lagu talagalay abuuritaankaygiiba, wax waliba ay qornaayeen. Qof kastana wixii ku dhacaya waqtigaasuun ayaa la qoraa, mar labaad wax la qoraayo ma jirto. Marka waxay la tahay waxaas waxii qornaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baynu leenahay mar kastaba. Waa nimcooyin aan isleeyahay, waa nimco kuu soo korodhay baan anigu isleeyahay. Ha ahaato inuu qofku dareemo baahi arag markuu leeyahay, araggiiba iga yara maqan markuu leeyahay, ha dareemo socodkii oo ku yaraaday ama waxyaabo noocaasa ha dareeme. Laakiin aniga iilama aha, waxaan leeyahay waa nimco uun iisoo korodhay.
Haddaba maxaad filaysaa inay tahay sababta ugu weyn ku kaliftay Cabdulaahi inuu u ololeeyo waxbarista dhalinyarta aragga naafada ka?
Mid baa jira araggiisa ama ku dhashay ama uu yaraan lagu helay baa jira ee aan helin fursad uu wax ku barto oo uu ku dhaqdhaqaaqo oo uu meel ku tago oo guryo oo iminka guryo aan ka soo bixin. Waa inaad samayn kartaa bay igu soo dhacday inaad ka soo saari kartid bulshada kula midkaa guryaha si ay bulshada dhigooda ay ula tartamaan.
Cabdulaahi waxa uu hore ugu soo guulaystay olole xooggan oo uu ka sameeyey magaalada Burco, kaasi oo looga gol lahaa in la sameeyo dugsi wax lagu baro dadka aragga naafada ka. Haddana waxa uu doonayaa magaalada Ceergaabo inuu dadaalkaas la mid ah ka hirgeliyo.
Barnaamijka magaciisana waxaa loo bixiyey, anigu saan ugu magac darsaday dhallinyarada, weli lamaanu wadaagin magacaase, wuxuu ahaa daryeelka naafada iyo dugsigeyntooda. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Maxamed Cali Saalaxow, maantana Ceergaabay taagan tahay. Cidda garabka looga baahan yahayna waa dhallinyaro gobol Sanaag inay tanna qabtaan. Tii maalinta ahayd aragga keliyana way ballaadhatay, maanta waxay taagan tahay ol naafo oo dhammi gobolka oo ku nooli, iyagoo ay aada u tiro badan yihiin intaan haddeer xogtooda hayaa, iyagoo ay u baahan yihiin waxbarasho sida aad adiguba ugu baahan tahay ay ugu baahan yihiin. Ciddii maanta garab siin lahaydna ma aha oday, ma aha islaan, ma aha xildhibaan, mana aha wasiir, mana aha maayir, mana aha barasaab, laakiin cidda ay maanta garabka ka sugayaan waa shaqsigaaga la midkaa ee dhallinyarada ah ayay garabka sugayaan. Hamigayguna koleyba ma aha Sanaag iyo Togdheer oo keliye, wuu ka ballaadhan yahay.
Haddaba isku soo wada duuba, Cabdulaahi waxa uu wax ku bartay dugsiga indhoolayaasha wax lagu baro ee ku yaala magaalada Hargeysa. Somaliland Braille Center ayuu filayay inuu ka heli doono aqoon taya leh oo ku salaysan tiknolojiyadda, balse wuu ka waayey. Waana tan sababtay inuu dhalinyarta dhigiisa la raadiyo waxbarasho ku salaysan tiknolojiyadda casriga ah. Maxamed Cali Saalax, Eryal TV, Ceergaabo.